Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta si rasmi ah u qaatay kaadhka shirweynaha aan caadiga ahayn ee maxkamaddu cayintayna ee xisbiga UCID uu qabsoomo shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu saaka abbaar 10-kii subaxnimo kaadhka golaha dhexe ka qaatay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka. Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka hadlay uguna baaqay ummadda reer Somaliland inay ka qayb qaataan abaaraha baahsan ee ku dhuftay gobolada bariga, isagoo ugu baaqay yar iyo weynba in loo gurmado dadkaasi.
Waxaan jecelahay inaan insha Allahu tacaala berito aan shirkii aan caadigeyn ee maxkamadda sare ay ku aaminsan inaan qabanno. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland inay waktiga abaara jiraan, dadku liitaan, aan loo baahnayn in maqanaysa siyaasad la galo, in gurmud la galay ahayd. Laakiin arrintan waxa weeye arrin maxkamadeed oo 60 beri lanoo qaatay, lanoo qabtay, tii baan fulinaynaa. Waxaan kugu baaqayaa in dalka iyo dadkaba loo soo gurmado, abaaraha xoogga la saaro si lacag badan loogu helo, marduufkii jaad ahaaba la saaro, 1000 laanda lagu daro, lacag bay noqon doontaa. Qofkii $10 haya ha bixiyo, kii 5 haya ha bixiyo, hala gurmado. Haddaan Ceergaabada iga warramayey, ilaa 40 qoysba hadda kusoo biiray Ceergaabo, xoolii ka baxeen. Galbeedka way gaarsantahay abaartu. Marka waxaan ka raaligelina dadka abaaro qabtay. Shirkan congresskan maha mid anagu aanu u samaysanay siyaasad iyo campaign, waa mid maxkamadii nagu xukuntay. Noona soo duceeya insha Allahu tacaala inuu si wanaagsan nagu dhammaado. Waxaan leenahay in Ilaahay roob hainoo keeno. Ilahay subxaana wa tacaala waxay raxmadu inagaga tagteen aan iska dayno, aan isjeclaano, wanaag isfarno.
Idris Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.